War degdeg ah: Daynuunay oo dagaalkii ugu xumaa uu ka socdo. Haddaba Daynuunay dagaalka ka socda yuu dhex marayaa? Maxaase ka jira in ciidamadii dowladdu ay la kulmeen kooxdii argagixisada? Haddaba dagaalka khasaaraha ilaa imika laga soo wareeyey iyo sidoo kale inta markaa kilomitir uu magaalada Daynuunay uu u jiro goobta lagu dagaalamayo, ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyaguna halkay jiraan? Ma jirtaa diyuuradaha Turkiga in magaalada Baydhabo ay duqeymo ay ka geysteen oo ay dul hehaabayaan? Maxaase ka jira in markan madaxweyne Lafta Gareen uu gebi ahaanba iskaga cararay magaalada Baydhabo? Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa, xilli Koonfur Galbeed ay markan fariin hanjawaad ah u dirtay Turkiga oo ay ku sheegtay in hubkeedii iyo diyuuradaheedii loo adeegsanayo. Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa ilaa iminka waxa dib u dhigay ciidamada dowladda federaalka in ay gaaraan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale Daynuunay iminka cidda gacanta ku haysa, kooxda argagixisadana ma iskaga baxday. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba diiday wadahadallo uu dalbaday madaxweyne Laftagareen, iyada oo xaalku u muuqdo Xasan Sheekh Maxamuud in xaalku uu noqday gacan adag iyo inuu dagaalka ama guulaysto ama laga guulaysto. Waddo kale oo saddexaad albaabada ayuu iskugu dhuftay. Haddaba dadaaladaas cidda ku jirtay, sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni muxuu qoonsan yahay oo ilaa imika uusan u hambalyeenin? Mase jirtaa in uu Laftagareen ka soo horjeedo? Yeese tahay cidda uu wato in maamulka Koonfur Galbeed ay ku guulaysato? Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dadaalo ilaa imika socda oo lagu qasbayo in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland ay hambaliyeeyaan, cidda dadaaladaas ku jirto. Iyo sidoo kale mowqifkii ugu dambeeyey ee Etoobiya oo banaanka soo dhacay ayaan kula wadaagayaa. Muxuu yahay mowqifkan Etoobiyaankuse? Ma Lafta Gareen ayay balanta uga baxeen mise waa ay garab istaagayaan? Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daawada muuqaalkan kula wadaagi doonaaye. Halkan waa Samakeen TV. Haddii aadan rakumanin, subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag oo WhatsApp ilaa Facebook gaarsii, like-na inoo saar. Wahagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba sida aynu la wada soconno, dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo dhowrkii habeene u dambeeyey waxa ay ku hanjabaysay in saacado uun ay u jirto in ay Baydhabo gudaha u gasho, balse waxaad moodaa waqtigu inuu sii daba dheeraanayo. Ciidamadii dowladda federaalkana waqti kale oo dheeri ah ayay ku qaadanaysaa. Maxayse tahay waxa isbedela? Sidoo kale ma jiraan saraakiil ciidanka ka tirsan oo diiday howlgalka, mise waxa ay la kulmeen wax aysan filinin? Haddaba sida aynu imika xogtii u dambeysay aynu ku helino, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku sugan yihiin deegaan hoos yimaada degmada Daynuunay oo Moodomodo la yidhaahdo. Waxa uuna magaalada Daynuunay u jira 7.5 kilomitir, taas oo u muuqato in halkaas ay uga hortageen kooxda argagixisada. Daynuunay ma ahan saldhig iska sahlan, waa saldhigga ugu weyn kooxda argagixisada ee gobolka Bay, taas oo muujinaysa in aan si sahlan wadada u dhexaysa Baydhabo ilaa Buurhakaba aan la dhex mari karin. Saldhiggii ugu weynaa ee Daynuunay ayaa ah halka ay carbunteen kooxda argagixisada. Shaqo kale ayaa sugaysa askar argagixisada la dagaalantay iyaga oo daalan, Lafta Garaanna sii sugayo. Way adag tahay guulo sidaas fog in laga helo, iyadoose weli dowladdu ay ku adkaysanaysaa. Haddaba ciidamadu maxaa isbedelay? Kow, kooxda argagixisada oo u muuqda in ay jilbaha dhulka ku aasteen oo ayba dagaalka doonayaan. Sababtuna waa in ay u arkaan askartan iyaguse in dagaalkoodu uu yahay mid fog oo Baydhabo, oo aysan iminka dagaal diyaar u ahayn in ay hubka ka furtaan iyo gabaarida, oo ay kooxdu u aragto in ay askarta dhexda gastaan. Sababtuna waa in ay iminka doonayaan wadda Daynuunay dulmarta. Sababtuna waxay diidan yihiin in aysan dhumin gacan ku-xeynta magaalada Daynuunay, waxayna rabaan ciidamada inay gudbaan oo ay dhexda gastaan, oo dhankanne maamulka Koonfur Galbeed uu ka soo garaaco, dhinkanna ay iyagu ay ka garaacaan. Haddii taatikadan askarta dowladda oo miirkooda iyo amarkooda keliya noqdo sidii ay Baydhabo ku gaari lahaayeen oo ay daminka kooxda argagixisada ay ku dhacaan, waxaad moodaa in uu yahay istaraatiijiyadii ugu xumeed, waxaana lakala kulmi karaa caqaa'ibtii ugu xumeed. Waxayna kooxdu miinooyin ku diyaarisay dhammaan wadooyinka rasmiga ah.
Sidoo kale magaalada Daynuunay ciidamada dowladdu ma geli karaan, oo argagixisadu waxa ay gebi ahaanba diiday inay gacan ku heynta magaalada Daynuunay oo aragto magaalo istaraatiiji ah, muhiim u ah guud ahaanba gobolka Baay, meesha ugu muhiimsan, saldhigga ugu weynna uu yahay, in aysan gacantooda aysan ka bixin. Haddaba maxay tahay qorshaha kale? Waa in wadda gadaal marta magaalada oo ay dhinac sidoo kale 7 kilomitr u jirta magaalada in dhankaas ay maraan, moodo moodo ay ku sugan yihiin dhankaas buraha inay maraan oo ay ku dhacaan dhanka iyo Baydhabo, iyada oo ciidamada dowladdu weli aysan saldhig samaysan ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo oo aadan saldhig lahayn iyo hal aad dhigatid sidoo kale saadkii aad wadatay. Sababtuna waa in aad leedahay il dhaqaale oo askarkeed ah oo birita kuusoo gurmo kara ama aag isbedelaso oo ah askartu haddii ay dagaalka ku daalaan in askar kale oo firfircoon la heli karo. Waa in aad heli kartaa goob masaafo ah oo ugu yaraan dagaalka ka fog, oo ah goob istaraatiiji ah oo saraakiisha muhiimka ah iyo saadka hubka qaybihiisa kale aad dhiga kartid. Balse iminka wadadaasoo kale ma helayaan. Dowladdu waxay doonaysay Daynuunay, balse ma aysan ku xisaabtamin in uu jihaad kale iyo dagaal kale uu sugayo oo kooxdu argagixisadu ay ku sugan yihiin. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa daabade. Ciidamadii maamulka Koonfur Galbeedna ee Lafta Gareen nasiina ayay ku jiraan, iyaduna dhanka kale ayay aag ugu jiraan kooxdii argagixisada, taas oo u muuqato in xaaladdu ay jahwareer ku jirto. Welise ma sahlana haddii wiilasha lasoo siray layiri Baydhabo waatan way dhowdahay, 2 habeenoo keliya ayaa lagu tegi karaa. Xaaladuse rafaadkaas ayaa ka horeeya. Waxaana moodaa iminka in kooxdii argagixisada xitaa askarta qaar hal gaari ay miino la qaraxday. Ciidamada dowladdu gawaaridooda iyo sidoo kale diyaaradaha ay wataan ayaa duqeymo geysanayo. Diyaaradaha Turkiga ayaa la socda oo duqeymo la dhacayo kooxda argagixisada. Haddana taas oo ay sii tahay, weli ciidamada dowladdu waxaad moodaa in ay tani u tahay daal iyo niyadjab. Sababtuna waa in ay ciidanka Koonfur Galbeed oo iminka nasiino ku jira iyo iyaga oo carqalada lasoo kulmay ay is arki doonaan. Haddaba 7 guuto oo ciidamadaas ah oo ay dowladdu u qorshaysay inay Baydhabo tagaan weli si sahal ah kuma tegi karaan. Xaalku daabade halkaas ayuu marayaa. Waxaana moodaa in ugu yaraan wixii la filayay wax aan ahayn lala kulmay oo Daynuunay aysan xisaabta ugu jireen. Kooxdii argagixisada ahaan ay diiday in ay magaalada banayso, balse waddo inay furto biritoole ay imaan karto in askartii dhexda la gasto. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Ciidamadii Koonfur Galbeed iyaguse magaalada ayay gebi ahaanba xirteen. Sida aada moodid dadka aada u yaqaana magaalada Baydhabo, halka albaab ee laga galo waa buur, halka laga soo galayo waa god. Askarta difaaca mar walba magaaladu waa ay ku adkaan karaan, way adag tahay in gacanta laga qabsado. Adiga oo dhowr kilomitr soo socda ayaa korka kore lagaa arki karaa oo lagaa tirsan karaa xataa quwadda iyo awoodda aad tahay, taas oo aansa sahlaneyn. Askar weli carqalad la soo kulmay, askar saaxiibadoodii iyo sidoo kale dagaal ay la soo kulmeen, haddana in mar kale Daynuunay ay ka soo dhaqaaqaan oo ay tagaan Baydhabo ma ahan arrin sahlan. Dowladduse xisaab ayaa looga baahan yahay in ay dib ugu laabato, balse haddii xisaabtii hore ee Baydhabo way sahlan tahay ay ku socoto, waxaad moodaa wiilasha iyo ciidanku in juhala la gelinayo. Haddii xaal intaas uu marayo, haddaba Baydhabo iyo Lafta Gareen iyaguse maxaa u qorshaysan? Madaxweyne Lafta Gareen laba wado oo cajiib ayuu ciyaaraya. Taatikada difaaca waa ay u shaqaysay oo waxaad moodaaba in markan Baydhabo aan si sahal ah loogu soo geli karin. Itoobiyaanka gacanta ayuu ku dhigay. Midda labaad ee mucjisada uu la yimid, waxa uu furaba albaabada wadahadalo, wuxuu dirsaday wakiilo dowladda federaalka u taga oo markan ka keena Lafta Gareen in uu diyaar leeyahay wadahadal. Waa sheekadii guusha. Haddii aad gaartay uma baahnidba inaad is adkaysid, dhulka ayaa laisdhigaa. Lafta Gareense xaalku waxa u moodaa in uu dejinayo, dhulka ayuu isdhigay. Waxaana moodaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday ergadii iyo wadahadaladii uu Lafta Gareen uu soo bandhigay. Weli Lafta Gareen haddii ay qubsiro ama ay qarsooneyd, waxa uu afhayeenkiisa si bareer oo bannaanka ah ka sheegay in ay wadahadallo diyaar leeyihiin, caalamka iyo Soomaalida la maqalsiiyo, taas oo ah fariin kale yaa cidda colaada doonaysa. Haddii Xasan ay ku soo hoobato, Lafta Gareen waa uu isdhaqay. Iminkana warbaahinta ayuu ka sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay, uusan dhiig inuu daata aan loo baahnayn. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku adkaysto, Halkaas waxaa uga bariiqatay sumcad kale, taas oo muujinaysa in markan uu yahay ninka dhiigdoonka ah, ninka dhalinyarta isku laaynaya, ninka colaada magaalo nabdoon geynaya inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalkase halkaas ayuu marayaa. Waxaa moodaa bataatika cajiib ah inuu la yimid Madaxweyne Laftagareen. Ugu dambeyn, ciidamadii Itoobiyaanka ah waxaad moodaa in ay si bareer ah mowqifkooda u caddeeyeen, waxayna taageereen Madaxweyne Laftagareen. Ku dhowaad magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray ilaa iyo 23 tignika ah iyo 21 tignika ah oo ka kala yimid Doolow ilaa iyo Luuq. Waa ciidamo Etoobiyaan ah, waxa ayna imika shaqadooda galayaan dhowrkii aag ee loogu talagalay. Magaaladuse way adag tahay, waxaadna moodaa iminka in markan Itoobiyaanku ay bareerahooda caddaysteen oo ay badiyaar u yihiin magaalada in ay difaacdaan. Dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni weli wuxuu qoolo yahay ama uu ka soo horjeedaaba qorshaha lagu doortay Madaxweyne Laftagareen. Haddaba nin mucaarad ah oo Fargeeti la yidhaah ayuu watay, balse ma shaqayn karta arrintaas. Labaduse waa mid inuu Lafta adkaada ama inuu Xasan adkaadaa. Haddaba Saciid Deni isaguse waxaad moodaa in uu doonayo inuu dhadhaxaad ka noqdo sheekadaas, balse xilligan xilligaas ma taagna. Waxay ahaydba ugu yaraan inuu dhinac aado, ciddase adkaata isagu mar walba libintiisa maba heli karo, oo xaalkuse waddo saddexaad maba jirto, ama Lafta inuu adkaado ama inuu Xasan Sheekh adkaado. Xasanna wuxuu wataa Wasiir Jaamac oo uu Turkiga oo imika diyaaradahoodii iyo hubkoodii shacabkii Baydhabo u adeegsanayo. Haddaba xaal daawade halkaas ayuu marayaa. Wixii soo kordhane xogaha iyo muuqaaladeena damba ayaan halkan kugu soo gudbinaya.
Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allaha inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allaha inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan.
Aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.